Ururka samafalka Tusmo Foundation ay xubno ka yihiin dadyow kala duwan oo daafaha caalamka ku kala nool ayaa deeq raashin oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka saaka u kala diray deegaanada xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hawdka iyo tuulooyin ka shisheeya xuduudka, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee abaaraha ka soo doogay, wakhtigana ay kusoo wajahan tahay bisha barakaysan ee Ramadaantu. Maxamuud Cumar Faarax, wakiilka ururka Tusmo Foundation oo isagu deeqdaasi diray, ayaa ka warbixiyey raashinkan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan saaka waxaanu u joognaa inaannu wareejinno raashinkii ahaa caawimada ee ururka Tusmo Foundation ee khayrigiihi au ugu deeqay dadka walaalahooda. Raashinkii saaka waanu raray, waxaanu raray raashin ah 187 kiish oo raashinka noocyadiisa kala duwanahoo saliid bahle, sonkor iyo bariis iyo daqiiq ka kooban. Waxaa kaloo ku jira 21 kartoon oo ah saliid ah, kartoon walbana ay ku jiraan lix midh ay ku jirto oo lix caagadood kartoon walba ku jirto. Waxaa kaloo ku jira 21 kartoon oo kartoon walba isagana ku jirto 7 kiilo ku jirto. Markaas waxaa loogu talagalay shan tuulo oo ka sarreeya xadkan Somaliland, ka sarreeya dowlad deegaanka gudihiisa baa loogu talagalay. Dee sidii loogu talagalay baanu u qaym yaanu u qaabaynay. Waxaanu tuuladii walbana waxaa loogu talagalay 50 dadka jilicsan ee tuulada yaal, 50 qoys oo ka mida baa loogu talagalay. 50-kaa qoys, qoys waliba wuxuu helayaa saddex rufuc iyo maxay tahay caagad saliida iyo adigu afar kuusoo timira buu helayaa. Dee waxaan leenahay alaabtii way anbabaxday, maxay tahay sidaasaanay ku anbabaxday, waa qadarkeeduna waa noocaa. Waxaanu ku wareejinay oo waxaanu saaray Cabdixiis yacni Afyaraanu saaray. Tuulo walbana wuxuu ugu dhiibayaa shantaa tuulo odayaasha macquulka ah ee tuulada, maxay ahaytoy, tuulo walba odayaasheeda macquulka ah yuu ku wareejin doonaa insha Allahu. Tuulooyinka au tegi doono odayaasha macquulka ee raashinka lagu wareejin doonaa, iyaguna waxay odayaashaasuna sii gaadhsiin doonaan tuulo walba 50-ka qoys ee ay loogu talagalay bay iyaguna sii gaadhsiin doonaan. Dee ururka Tusmo Foundation aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsanna waa qabateen, xilli wanaagsan oo maxay ahayd toy waa ku soo beegteen. Dee waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka qof waliba meesha ka soo saaray ha u geliyo.
Aniga oo ah Cabdi Axmed oo baabuurkan wada, waxay igu wareejiyeen culimmada Maxamuud Oomaariyo ay ka mid yihiin raashin gaadhaya 187 kiish iyo shub shan tuulaa leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, in badan baanu qaadnay oo aanu raashinkan intii caawimada lasoo dirdiraya waan qaadi jirray. Dadka mas-uulka ah ee odayaasha ah ee magaalada maamula ee waxqabadka ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo la qaba Ilaahay aanu gaadhsiinaynaa. Kuwaas baanu la habaynaynaa, ayagaa qaybinaya dadka jilicsan 50 qoys, tuulo walba, shanta tuulo 50 qoys baa insha Allahu bismillahi kariim aynu gaadhsiinaynaa. Odayaasha iyo culimmada iyo wadaadada iyo ay gaadhsiinayaan la kaashanaynaa. Marka waa la qaybinayaa, saasaanu haddii Ilahay ka dhigo ku ambabaxaynaa. Idinkuna waa mahadsanti.